Qodobka koowaad ee muhiimka ah, qof wax fahma ayaa wax iska celin kara. Horta qof wax fahma ayaa bedeli kara aragti qof kale. Rule number one waa inaad u dhegaysatid waxa la sheegayo ee la diidan yahay si dhammaystiran oo buuxda oo muxuu ahaa aad siinaysid niyadaadii oo dhan. Laba erayna kala fahan: waa ku dhegaysanayaa iyo waa ku maqlooyaa. Waa ku dhegaysanahayaa, waa ku maqlahayaa, isku mid miyaa mise waa kala duwan yihiin? Dhegaysi iyo maqal ma isku mid baa? Waa inay ku kala duwan yihiin. Waa ku maqlayaa micnaheedu waxa weeye wax waliba oo dubbaha dhegta ku soo dhaca, laakiin dan laga yeesho ama aan laga yeelanin waa maqal. Laakiin dhegaysi waa wixii dubbaha dhegta ku soo dhaca kadibna dareenka la siiyo. Walidaalika macmiilka ma la dhegaysanayaa mise waa la maqlayaa? Macmiilku waa inaan dhegaysanaa. Micnaheedu waxa weeye dad jooga oon teleefonkaas ku mashquulsanay. Waxa ugu badan ee mushkiladda u keena dhallinyaradana, gaar ahaan dadka shaqaynaya, teleefonka ka mid ah. Wuxuu u yahay marka uu imaanayo isagu ku mashquulsan yahay, isla marka uu la hadlayana wuu soo dhacaya. Markuu soo dhaco saanu leeyahay: "Ha, wax yar ii dulqaado, wax yar ii dulqaado, telefon wax yar qabana. Ha, Caliyow." Yaa mudan qofka telefoonka soo wacay iyo macmiilka ku hor taagan in hadalka loo wado? Yaa mudan? Macmiilka iskale. Waad ku noqon kartaa qofka. Dadka qaarkood arguments keena, doodo dhahaya guddoomiyaha hadduu yahay, emergency hadday jirto, wamaa ilaa dalika. 1% aad ka hadlaysaa dee, 1% ka hadli mayna inagu. Waxaan ka hadlaynaa ghaaliban sida badan waa inay qorshe ku tahay. Walidaalika waa lagugu sheekaysan doonaa. Ogow, nin aniga waxaa macallin isla ahaan jirnay, ardayda macruuf dhexdooda ka ahaa waagii hore, ma dhow, waxaan u malaynayaa 20 sano ku dhowaad ka hor wey. Laba telefoon buu wataa, labada jeeb bay ugu kala jiraan. Fasalka markuu soo galo, qolo inuu la ballamay baad u malaysaa oo uu yidhi ha laysoo waco. Marka kan markuu soo dhaco soo bixiyaa, saasuu yidhi arday, wuxuu yidhahdaa "Excuse me," isagoo kii la hadlayaa kii kale soo dhaca. Markaasuu intuu soo qabtaa wuxuu yidhahdaa: "Wax yar khad ku jira adiga. Haa Caliyow, haa Cabdiyow." Fasalka hortiisa wey. Customerska fasalkaas yaa waa? Yaa waa? Ardaydii waa. Uma tirsana macalinkaas. By the way, aqoon-yahan waa la socoyaa kala xiran balaayo ka dhacday. Marka lagaama horeeyo, aqoon-yahan weey, waxaas ka bax. Mar hadday weysada joogto waa jabanta, weyse qaaday u baahanta, waa inaad soo weyse qaadataa. Marka dhegaysiga si fiican u badi. Qodobka labaad ee muhiimka ku isticmaalaysa waxaa waaye repeat. Farsamadaas baro, ku soo celi waxa la isku haysto. Qofka macmiilka ma ku fahmin? Maya, ka dhaaf. Waxbuu dhahay: "Wallahi ani waxyaabaha idinku haysto waxaa ka mid ah daraadna waa ay ballamiseen, alaabtaa idinka dalbaday waa laygala soo daahay, markaasaa waxaad leedahay soo wacaysa waxaasi. Wallahi dad xunaad tihiin." Intaasuu dhahay. Runtaa waa beentaa waa intaadan dhihin ka hor repeat, ku soo celi waxa uu dhahay. Maxaad leedahay? Si aan wax u fahmo, adoo raalli ah, waa ka xuma horta waxa dhacay. Ma waxaad ula jeedaa alaabtii aad dalbatay ee sariirta ahayd ee daraad laguu soo qaaday in waqtigii lagugu talagalay ee 9 saac ahayd inay ka soo dibdhacday? Masaasaa ka wadaa? Haa, waa ka hubsata. Markaysaa goormaa lagu keenay? Bismillaahi, 9 saac 45 daqiiqa ayaa laii keenay. 45 minute aa kuu soo baxday in lagala daahay. Waxaad leedahay: "Waa mahadsan tahay, cabashadaasna waa ogolnahay, waana qaadanay, laakiin hal arrinaan rabaa inaan ku xusuusiyo. Maalintaas haddaa xasuustid, maalinta ra'iisul wasaaraha uu booqanaya bahashii ahaydoo tiimkii waxaa ku xirantay waddadii oo Banaadir markay mariyeen, khayr alaabs, anaaba ogaaba inaan la kaaga nimaadnay, raalli noqon." Saas dheh, waaba yaabuu leeyahay, waxay usoo daaheen isagii maba ahaba, laakiin waad dhegaysatay, waadna ka hubsatay. Ma garanaysaa? Bes, tallaabo fududaa qaaday. Repeat. Sax waay, qalad waay, ka dhaaf, hubi. Waxaa laga yaabaa waxaad tirisay inuu ku yidhaahdo: "Nin adi kaale, maxaa kugu dhacay? War waxaad ka hadlaysa ma ka hadlaya aniga. Hay, sariirtaa ka hadlaysa maxay tahay? War aawe fadhigii ka dambeeya? Aawe? Haa, ay tiri, haa, waa fiicanta. War soco, soo hagaaji," inuu ku yidhaahdo suuragal ah. Ha tumin duur marka, just isdeji bas, joog meesha, dhegayso. Qodobka labaad maxaan ku yidhi? Repeat. Iga daba celi adiga hadda, iga daba dhehno, ku celi waxa uu dhahay qofku. Qodobka saddexaad maxaa waaye? Markaa ku celisid waxbaad fahmaysaa.
Markaa wax fahamtaa, wax xallin kartaa. Jooji ookiyaalahan kugu jiro cagaarka ah. Noloshoo dhan ba waxaa u aragtaa inay doog tahay. War dhiigaa socda meesha, kalar kalaa magaaladu ay taallaa, adigana waxaa kugu jira ookiyaalaha kugu jira. Iska sax, hala mid noqon qof caalam kale ku nool. Marka aad fahamtid siday wax u jiraan ayaa wax qaban kartaa. Qodobka afraad ee muhiimkaana waa maxay? Jawaab bixi, respond. Waa fahmay keli ma anfacayso. Jawaabtaa bixinaysa waa maxay? Jawaab ay ku jirto waaye. Shuruuday jawaabtu leedahay. Jawaabtu waa inay dhammaystiran tahay. Jawaabtu waa inuu ficil ku jiraa. Wixii uu ka sheeganaya waa in la xalliyaa oo la yidhaahdaa waxaas iyo waxaas waxaan xallinaynaa saacadda iyo saacaddaas, raalli ka noqo. Laba eray noloshaada aaday u anfici doonaan: iga raalli noqo, okay, please. Qofka inaad tira excuse me, inaad tira qofka inaad raalligeliso, raalli noqo inaad tidhaahdid, aaday ku anficda. Iyo waxa kan inaad qaadatid oo aad tidhaahdid sorry. Nin baa 28 sano xabsi ku jira. Hadda ka hor buug aan ka akhriyay. Markaasaa wuxuu ka soo baxay xabsiga isagoo shahaado master wato. Maxaa kuu sahlay baa la yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: anigoo 7 jira aabbahay ayaa wuxuu igu yidhi, waryaa dhegayso, anaa ku dhalaye, aniguna xabsigaan ku jiraa 24 saace, xabsi huri maysida, talaan ku siinaya. Haye, wuxuu yidhi, laba eray aan kugu ogahay, anugu waa baxaya, waa dhimanayaa. Haye, xabsi markaa geshid raalli noqo qofka mar walba. Excuse me iyo I am sorry, labadaa eray ha ku badnaadaan qaamuuska erayadaa isticmaalaysa, waa ku badbaadi doontaa. Aabbahayaa 7 jir yidhi, 28 sanaa xirnaa u dhahay, aniga shahaadada masterna waa qaatay. Rikoodhka u yaalla xabsiga waa rikoodhka qofkii ugu fiicnaa ee ebed xabsigaa soo maray. Weliga qof ma isdagaashanaa layidhi? Maya. 28 sanaa? Maya. Maxaa dhacay waayo? Kii igu istaagaa waxaan dhahayba sorry. Markuu igu istaago waxaan dhahay sorry, dhib male. Ereyadaas marka noloshaada ku anfacaya. Xabsi kuma jirtide. Ninkaas haddii 100% u dabaqay, 30% u dabaqi kartaa adi, 20 lee nolosha bis. Raalli noqo, waa ka xunnahay. Macmiilkaad dhihi laada waa ka xunnahay. Markaas waxaa leedahay may qaladka adaa iskale, fiir aan runan kuu sheegaa. May wallahi waxyaabahaas camal ma qaadan karno. Wax meelaha lala taagan yahay indhacdays haba lagu kala badnaadee. Rag baashay u fududaa jiray indhacdayska. Kambaniga indhacdays daa u shaqaysid ka ruqsaysa haddaba ma la ogolo, no more indhacdays. Arrinta u dambaysa waa confirm. Wixii aad ballan qaaday u xaqiiji. Waxaad tirahdaa ka seexo, hawshaas waa la fulinaya, anaa ku soo wacaya, nambarkayga shaksiga qoro, haddaa lagu xalinaya alaabtaas, anaana hawshaada u gelaya. Yaa hawshaas iiga mas-uul? Anaa kaaga mas-uul inaad dhihi kartaa. May dhib mala, annagaa kula soo xiriirin. No, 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 annagaa kula soo xiriirin lagaama yeela. Dadka qaarkood weli tallaabooyin dheeriya kula qaadaya. Haddaad sales tahay ama customer care, macaamiilka waa inaad confirmation siisaa. Qofka wuxuu u baahan yahay peace of mind. Waa inaan ku qancaa in hawshan la ii qabanayo. Number gaaraan haystaa, Cali aan wacaya mid sawiro, laakiin number ay siisay markaan kaasii jeesta waxay tiri lacnatullaahi calayhi, mana iga qabanaysa. Waa soo wacay, qararaf male ilaa aan ku dul imid. Taleefonka maa qabatid? Niyo maba arkine buu ku leeyahay, maba arkine. Fiiri, 22 missed call. Niyo silent uu saarnaaye. Adiga ilaa meeqaa excuse wadi kartaa horta? Sidaada ii sheeg, meeqaa derbiye madax ku garaaci kartaa? Stop, jooji. Objectionska haddaa rabta inaad ka baxdid, qodobadaas iyaga ah si gaara isaga fiiri. Maxaa niri? Number one, si fiican u dhegayso: repeat, understand, respond, confirm. Intaan isla hayna? Good. Waxaan rabaa su-aalihii aan rabaa inaan u gudbo. Offerkaan aan rabaa hal mar inaan isla wadaagno, maadaama hawsha iyo seminaarku uu ku saabsan yahay sales and marketing. Waxaa jirta koorso la yidhaahdo iibka iyo suuqgeynta oo systemkeena ku jirtay 3dii sane lasoo dhaafay. Wataan idiin sheegaya, dhowr iyo toban kun oo arday ka badan ay qaateen. Waxay ka kooban tahay 3 saacadood oo muuqaalo duruus lagu sharxayo, oo wixii hadda aan taabtay qayb yar oo ka mid ah ay yihiin. Waxaan rabnaa marka yaboohan inaan siino inta fadhida ee ku xiran SSI. Shuruudayna leedahay koorsadaas. Qiimaha ardayda u qoran iyo qiimaha systemkeena ku jiray iska dhaaf, maadaama arday la yahay SSI la soo maray. Koorsadaas waxaan rabnaa ardaygii soo maray SSI inuu $10 keliya ku iibsado.
Waa hadduu danaynayo.